Kulan ballaaran oo lagu taageerayo waxqabadka wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sool, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba bahda caafimaadka iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi Liibaan oo ka mid ahaa aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ku dheeraaday horumarka caafimaadka gobolka ka muuqda inuu yahay mid uu leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Dhammaan mas-uuliyiintii, cuqaashii, waxgaradkii ka hadlay madashaasi lagu soo bandhigayay waxqabadka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee ku qabsoontay isbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey una mahad celiyey wasiirka. Gudoomiye ku-xigeenka
Wasaaradaha maanta ka jira magaalada Laascaanood waa wasaaradaha ugu horeeya ee shaqaynaya wasaaradda caafimaadka. Waa nasiib darraa in cusbitalkan aynu maanta dhex joogno cid badan ay leedahay wax shaqay kama socoto.
gaar ahaan gobolka Sool
Howlaha uu qabtayna cidi ka inkiri mayso, taariikhdaa qoraysa, taariikhda ayaa qoraysa. Nin walba wuxuu meesha keeno gobolka taariikhda ay u qoraysa, laakiin isaga taariikhda ugu jirtaa intaa iyo inka badan. Isbeddelkii uu keenayna aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Howlaha kale u harsanna inuu dhammaystiraan doonaynaa. Midna ha u joojin, seeftaad waa inay wax goysaa.
Qof bukaa, dad caafimaad qaba iyo qof bukaa iskuma waxaysma. In siyaasad la geliyo dad buka oo tiibe qaba oo xanuunada kala jaadjaadka ah ee dalka ka jira qaba, waxqabad uunbay u baahan yihiin.
Iyadoona idinloo yeedhin baanu ka hadalnay. Wixii uu qabtayna waa wax muuqda. Haddii aan indhaha saa la isugu qabsanayn, indhaha haddaan saa la isugu qabsanayn, waa wax muuqda weeye. Ee ninkii yimaadaa Laascaanood wuu arkayaa waxa uu qabtay Xagla Toosiyey. Ninkii cisbitalka gudihiisa ku jira dibadda ha u baxo.
Qof bukaa, dad caafimaad qaba iyo qof bukaa iskuma waxaysma. In siyaasad la geliyo dad buka oo tiibe qaba oo xanuunada kala jaadjaadka ah ee dalka ka jira qaba, waxqabad uunbay u baahan yihiin.
Indhihii caafimaad qaba way arkayaan waxqabadka ka socda cusbitaalka gobolka Sool.
Wasaaradaha maanta ka
Dhanka kalena, kulan ballaaran oo lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta caafimaadka ee gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay ururada maxalliga ah ee ka howlgalay gudaha magaalada Laascanood, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta ururka iskooda. Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba ururka wadaniga ee iskooda ayaa lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhanka tallaalka ee gobolka Sool.
Sidii loo horumarin lahaa, yani wacyigelinta waxaa qabanaysa qaybtii wacyigelinta gobolka Sool baa qabanaysa kulankan. Kulankan aynu ka hadlanaa muhiimadiisu waxa weeye sidee loo horumarin lahaa tallaalka booliyada, ama yani dadkeena aan fahansanayn tallaalka booliyada sidee loo fahansiinaya. Waa yani aynu ka wada hadlayno, annaga kaliya ka hadlimayna, xitaa participant-iga ama kasoo qaybgalayaasha laftigooda inay ka hadlaan bal sidee wacyigelinta loo horumarin lahaa ama sidee looga hortegi.
Haddana inala degan, magaalada degan oo aad arkayso qoys, laba qoys oo isku xigo, midna talaal ka qaadanayo, midna uu diidayo. Dadkaa runtii wax badan baa laisku taxluujiyey in wax laga bedelo oo wacyigelin fiican la siiyey. Haddana still waxaad moodaa qaarkood inay kusii yara adag yihiin in ay diidaan labadaa dhibcood ilmaha la siinayo ee ah kahortaga cudurka dabeysha, iyadoo la rabo in dhowaan laga tirtiro wadanka muxuu ahaaye cudurka dabeysha oo aynu uga gudubno runtii cudurro badan oo ka inaga inooga khasaaro badan.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed, maanta waxaanu halkan u nimid kulan lagaga hadlayo in la bilaabay talaalkii dabaysha, kaasoo dhammaan ka qabsoomi doona gobolka Sool ilaa Somaliland oo dhan. Waxaana ka qayb geli doona dad tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo qof, oo amada lagu qiyaasayo ilaa 280 tiim ayaa dhammaan ka qayb geli doona in ka badan gobolka Sool. Wacyigelinta iyagana waxaa ka qayb qaatay saddexdii cisho hore 35 qof ayaa dhammaan ka qayb qaatay Leex, Xudun iyo
Toole qaybta socialka supervisionka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha district focal iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxay meetingkan macnaha loola jeedaa asaiskood ahaan anagoo waxaan u wadnaa maxay inaan isku xidhno wada shaqaynta ka dhex dhici doonta xaafadaha ama bulshada caadiga iyo qolyahan howlwadeenada tallaalka, yareyno dadka not available-ka oo aynu xoojino sida aynu dadka u ogeysiin lahayn. Tiimku hadduu saaka soo dhaafo gurigii tallaalka oo hooyadaas la waayo ama ay maqan tahay, in la heli karo gelinka dambe oo wacyigelintu sii sheegto.
Insha Allah inaad uga sii wadaan dadaalkiina, ka caajisina. Wax dhibaato oo fara badan aad kala kulmi doontaan. Ama hadda dhibaatooyin saa badan lagala kulmee. Waqti baa jirta dee aan ka shaqayn jirnay anagu, xataa la caayi jiray oo candhuuf lagu tufi jiray, wax walba guryaha hataan galna xataa biyo lagu shubi jiray baa dhici jirtay ama ka shaqeeyaba. Marka saa daraaddeed maanta ma qabtaa marmaynaya waqtigaan uu dhibaatada ku qabna talaalka. Maanta dadku talaalka way fahmeen, sidii hore way kasoo dhow yihiin. Horumarkii dadku runaantii maanta wax badan bay runaantii dadku fahmeen, macnaha runaantii wax badan oo waqti hore ka jiri jirin, macnaha faham la'aan ah, oo dadku maanta xagga waxbarashada maanta aada loogu jeestay oo 100% waxbarashada gobolka maanta wax heerka maanta ay taagana, macnaha dadkeena maanta keena aad bay waxbarashadu u fiican tahay.
Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.